Siinaa inta aan joogno noolnahay halkaan lagaa siinaa. Laakiin wax layaa ma jirto guri aa ka guuraysa guriga dhici karaan taas, laakiin nin ha ii keenin gurigayga, sax waa.
Weliba wuxuu yidhi Daahir meel magaalada ka baxsanaan guri uga ijaaraa.
Ma jirto.
Jiifkaa ka diidoo yidhi waa dheer tahay, so halkaa macquul ma aha. Ma fahmi sheekada adiga.
Wuxuu rabaa inuu dadka deriska aan bartay oo rabaa inuu iga fogeeyo oo asxaanka ii sameynayo oo marka hadda biilkaiga goosta hal sano yaa ii deriska hayay.
Acuudu billah. Fiiri fiiri fiiri, gurigan caruurtiisa iska leh, adna ma lihid, asagana ma lahan, ilmaha iska leh. Taleefon iyo waxaas ha ka qaban, guriga adaa iska leh, kaamana saaray, carruurta iska leh.
Micnihii waa ku furaya, gurigayga ka bax, naa kalaan ku guursa lahaa.
Goormaa ugu dambeysa Soomaaliya maan joognaa iyo Muqdisho waa laga soo tegay. Soomaaliya Muqdisho meeshaan maahane.
Maya, guriga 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 ilmihiisa lagu hayo xaq uma laha inuu ka saaro guriga ilmihiisa hadday ku hayso
Meeshaan sharciyaa shaqeeya. Maba ka saari karaba, awooddaas
Qofka soo ayaa waay.
xaq uma laha.
Ha.
Arrinta maxkamad arrinta hadday saas noqoto maxkamad gabadha gabadhan looyar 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 loo qorayo guriga hadduu dhaho guriga hadduu dhaho guriga ka bax hadduu dhaho looyaraa loo qabanaya
Bal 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 nin guri gatay bal ninaan ilmo dhalin oo guri gatay iisoo raadiya hadda guriga kala wareegay hal anaa hal kuu dhalaaya gurigan kaala iga saar marka. Gabee iibso gabee iibso aniga isoo deji, hal iga dhal, kaala iga saar marka.
looyaraa loo qabanaya gabadha kuwiisoosa waxay
War soo sii boqorka sii wadaadka sii.
Ha dhahaysaa.
Ha walaal, waxaa ku yidhi hadduu ku dhaho guriga ka bax oo guriga asaga leeyahay ku qoran yahay, waxaad tegaysaa maxkamad Kenya, maxkamadaa jirta.
Anna-
Marka waa suugaraynaysaa xaqa ilmaha laga qaadaya guriga inta la iibiyaa xaqa ilmaha lagaa siinaya. Ma adduunka sharciga yaalla Kenya waddan sharci leh, looyarkaa kuu qabanaynaa, dhib ma laha. Haddaa lacagta looyarka rabto xataa annagaa kaa bixinin. Guriga ilmaha uu dhalay aa ugu haysid ha ka bixin gurigaas, xaqa u leedahay inaa ilmahaas ku soo korisid, ilmaha xaqoodii wey.
Sheekh Aadanow, ka waran, fiiri, haddii uu ilmaha abtigood oo og yahay inuu abtigood yahay oo ka saaray oo ilmihii habaar u soo jiidayo, because abti dheeldheel maa mogtahay in abtiyaasha xataa laga daayo.
Abtiga waa sulatu riximka qofka gooyana waaba ehlunaarba, subxaan Allah.
Haa. In abtiyaasha xataa, fiiri, in abtiyaasha xataa ilmaha laga daayo oo abtiyaal iyo ilmaha lakala qariyay noqoy, soo ma ogid? Because ilmuhu waa sabi.
Ha subxaan Allah. May may ma aha Xaq uma lahan, xaq uma lahan ilmaha iyo abtiyaashood.
Waa halis waxaasoo kale.
Gabadhan walaalkeed laxmi hadduu yahay oo aabbaheed dhalay aabbaheed hadduu dhalay waxaa weeyaan lama maqlaayo warkiisa, waa dulmi, waa rixim goys, sulatu riximka qofka in riximkiisa laga gooyo.
Aabaheeyaa dhalay ku tiri, aabaheeyaa dhalay ku tiri, sida kama jibin. Waa halisba. Walaalay, kala qari, bal kala qari abtiyaasha iyo ninkaas iyo ilmaha xilliga
War kale ma qari kartee, degan xaaji, mid dhegayso. Gabadhan ma hadli ma sheegan karto problemkeeda, wuu ka af badan yahay.
Waa dareemaa wallaahi.
Haa, wuu ka af badan yahay.
Abtigood waa ku dhaaran karaa ina walaashiis dhashay, laakiin asaga kuma dhaaran kara ilmaha inuu asaga dhalay.
Ha ma u yimid u yeer kuwiin soo u yeer ha yimaado.
Abtigu waa hooyo. Abtigu waa hooyo.
Ma kuwiin ha yimaado waayo ayad halkaani fadhisaa, muxuu imaan la'yahay?
Marmarsiyo loo ka wataa maahan Marmarsiyo loo ka wataa ma ahane, marmarsiyo loo ka wataa ma ahane. Walaalka ani waa Soomaaliya u socdayba, safar ba ahayba, ilmuhu abtigu u yaal oo soo salaamayay, xitaa mana uusan nala seexanin, wiigooba joogaba asagna magaalada Soomaaliyan u socday. Ilmihii oo abtigu u yahay inuu sagootiyo macssalaameeyo oo halkan u imaaday, hal habeen bisoo nala seexday, hal habeen keliya. Walaalkan xaq wuxuu u leeyahay inuu ila joogaba, ani aan koriyo oo xaq u leeyahayba, laakiin hadda uma baahno.
Ma oga Asaga ma ogyahay inuu walaalka ahaa? Ma oga inuu ilmaha abtigood yahay?
Waa ogaay haa, hataa aabaheyo bacayba. Markaas wuxuu ku dhahay wiilkaaga waxaa rabaa yiri inaa guriga la iiga saar. Markaas wuxuu dhahay anaa dhahay uu yiri guriga gabadho kale ila dhalto halkaan degana ee isla joogeen, anaa waxaan dhaho yiri bax u tag gabadha kale ayadana soo macsalaamee adina ku ogi.
Ilmahaaba erey galaa, ka waran Daahirow? Ilmahaaba erey galaa, wallaahi bilaah, ka sheekee.
Marmarsiyo loo ka wadaa ma ahane, wiil hadda walaalkay ani boorsadiisa, walaalkay ani 20 jir waaye.
Walaa war sideedoo kale iska noqda, ilmaha riyaa lagu dhalaa, riya ku dhala, weligiin ha guursanina, gabadhiina iska ahaada.
Yo, soo sooye. Ani waxaan kugu dhaca mataqaan soo sooye. Waxaan ka hadlaynaa serious matter. Arrin calool xumo leh oo qalbigeena wada xanuunaayo oo gabadha dhib weyn oo haysta. Adi waxaa iska dheer riyaan ku dhalaa waa iska sheekee. Ma aha kaftan ma aha. Midda kale, arrinta soo sooye lagaa rabo waxaa weeye annagu muxaana dad cadaalada oo raba in wax la wanaajiyo oo loo shaqeeyo Soomaalida si free ah, mise inaa xasarad ka dhignaan rabnaa? Haddii la iscacayo oo la isdagaalo xal ma imaanayo mog.
Cadaalad may cad- May cadaaladaa la rabaa, cadaalad.
Naga dhaaf marka annaga imaanayo mog.
May cadaaladaa la rabaa, cadaalad.
Naga dhaaf marka annaga sida oo hadlin sheekada dumarka camal oo hadlin.
Dumar la'aanaan nahay.
Anna waxaan rabnaa wax oo saxa Oo Ilaahay nagu og yahay oon annagana ajirka helayno. Islaaxa laba qof oo isdagaashay inaa heshiisiiso waa islaax. Laba qof oo waxay kasii qayr badan tahay laba qof oo is haysatay inaa kala dhex gasho oo wanaajiso oo wax fiican dhexdhexaad ah ka shaqayso aa la rabaa.
Guriga iiga
Haddaan noqonno qof oo xogaa ciyaal weere camal, haddaan noqonno wax sharafa ma aha.
Hadda sheekada hanaga qaboojinahay marka waa yahay, waa aamusayna.
War hadda yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Sheeka meeshaan kuma jirta. Gabadhan gabar dhiban waaye, cunugeeda autism waaye, ma fahamtay? May qodin, may qadan. Hadda waxaan rabaa inaan kala sheekaysta lacagta xal aan ku aruurshay meeqay total ku noqotay lacagta xal?
Anaa hadlo sabti.
Haa.
Waxay ahayd 80.
Ninka ma Afriku ku nool yahay mase Nairobi?
Waa kana hadda waa soo dhex geli, waa soo dhex geli. Sasa muud gal.
80.
Haddii kale kiiska aan kugu soo wareejiyo.
Maya, ninka ma qurbuhu ka yimid?
Soy soy, deg deg, fuladka jooji. Ninkan reer America waaye, fuladka jooji. Soy hala tuuro, soy soy hala tuuro.
Boqorkii dawaa loo helo wadna qabad ku soco, sooy wadnaha qabo.
War xataa ilma carruurtaada baasaboor kugu sameynaya, luuqa ii soo gal, baasaboor kugu sameynaya, sharci Maraykan kugu qaadayaaye, maxaa baryo keenaba?
Diyaar waay, diyaar waay. Abti Dairo, Abti Daahir, mi maqashaa?
Haa.
Gabadhaas hadduu wanaajin waayo, Maraykanaan kasoo tuuraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi casira ii tahay, carruurta xataa baasaboor Maraykan u qaadaya oo waa dhaaftay.
So sug waxayna hadlayaa. Fiiri Abti Daahiro, ninkan horta hal sano December horta inta maku taalo ilaa hadda aan kula hadlayo laba mar oo lacag soo diray. Mar cadowgaan ka qaaday, Maxamed cadowgan hadda aa ii soo diraysa bigjarkiisa aa iga qaaday.
Waa weriye TV-ga Aljasiir u shaqayn jiray Maxamed Cadow oo weriye weynaa waaye oo xildhibaanka hadda noqday Kenya oo ogaadinka ahay.
Haa, marna Maxamed mid la dhahayo yar kaloo asagana jiifka joogo samanka meel eedka meel ku taala iga qaaday labadaas mar oo lacag soo Marka hadda marka mabiilka wuxuu u goosoo leeyahay ninay guriga keentay mase yee dad iga soo gelinin.
Waa la hadla maanta ninkaas.
Horta warka in la kala saaraa fiican. Ninkan haddoo aniga inuu haddoo rabo inuu difaaco
Wuxuu dhacay naagtaas wuxuu rabtaa u dhacay in lacagtayda iyo biilkayga iyo gurigayga ay ninku haysato. Simple, taasuu ku dooda isaga.
Waa been, laakiin difaaco ka wadaa maahane. Ilaaha iga sarreeyaan ku dhahay, ilmahan dhala Allah iga qaadaan ku dhahay, oo maanta waxaan u doodayo waa ayaka madaxooda oo halkan isoo fariisiyey indha shareeraa xirta. Ani qof wadaadan ahay oo halkan indha shareerkayga aan u furay waa ilmahayga dartooda, been uguma dhaaranayay. Laakiin wallaahi waxaan kuu hayaa inaan nin aan shukaansana aan gurigayga weligay keenin ama aan danka leeyahay ama oo inta aan soo aroos oo horta gurigayga imaado, horta taas xaaraam caleyk. Laakiin asaga naftirkiisa ma ahayn inuu biilka intaas yartaa ku jarto. Hadda wuu isku difaacaya asaga ma ahane wax kaloo hadda marmarsii kale oo haysto horta ninkaan ma haysto. Hal sanana ilmaha gurigeyga nin la keenay iyo no, waa been waxaas. Inuu ani ijaa'ifeeye ugu talagalay, anigana saas horta maku jaa'ifeysmaaye. Qof diin laha ahay, qof qur-aanka barata ahay, kitaabada Ilaahay qof soo barata ahay, alxamdulilah alshukur, qof salaadeeda dukataan ahay. Cidaa maanta ka baryaya diin iyo darajana ma lahan. Waxaa aniga aana sameynin ama nin aana shukaansanin iyo jaa'ifo oo asaga oo wadan horta korka igama.